Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa soo qabanqaabisay kulan la yidhaahdo shaqo u carbinta dhallinyarada Somaliland ee shaqadoonka. Sidoo kalena kulankan qabanqaabadiisa waxaa qayb ka ahayd hay'adda Havoyoco oo ka mid ah hay'adaha inta badan da'yarta Somaliland u tababara shaqooyinka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay badiba shirkadaha waaweyn ee ganacsiga, waxaana dood weyn laga yeeshay sidii da'yarta Somaliland loogu carbin lahaa shaqooyinka ay qabanayaan, dhankoodana shirkadaha ganacsigu ay qayb uga noqon lahaayeen. Ugu horreyna agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Maxamed Aadan Ilka Case ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay in wasaaraddiisu ku howlan dhammaystirka shuruucda shaqaalaha iyo weliba dardargelinta sidii da'yarta Somaliland loogu abuuri lahaa shaqooyin iyo weliba tababaro si ay u yeeshaan khibrad ay ku shaqaystaan. Sidoo kalena agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Maxamed Aadan Ilka Case waxa uu halkaasi ka sheegay inaan wasaaraddiisu aqbali doonin in dad ajaanib ay qabtaan shaqooyin ay qaban karaan muwaadiniin reer Somaliland ahi.
Ee aanu kala tashanayno muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan hay'adaha, muxuu gaar ahaan shirkadaha iyo ganacsatada muxuu ahaa madaxa bannaan. Xeerkan carbinta siyaasadda qaran, dhallinyaradeenna markay ka baxaan jaamacadaha, sideebaa maxaad fikrad nagu haysaan, maxaad nagu kordhin karaysaan, halkee wax lagaga daraa, sidee dhalinyarta weli? Markaa xeerka tanna waxay ka mid tahay siyaasadda aynu wadno ee ah kabaya siyaasadaha shaqa abuurka. Waayo shaqa abuurkii waa la abuuraya, shaqadii waanay abuuran tahay, waana la abuurayaa. Haddaba si loo abuuro waa in siyaasad iyo barnaamij xeer oo sharciyo yaalaana inoo jira oo aan hadhow toole. Halkaasi waa qayb ka mid ah koritaanka qaranku korayo. Company baa qof keenaya, qofkii bay isdilayaan, qofka laftiisa dhibaataa ku dhacaysaa. Dhibaatadaa ku dhacda qofka ajaanibkee la keenaa, isagu company baa sameeyey, cid baa sameysay maahaane, halkaasaa madaxxumadii noqonaysaa. Markaa geesna waa inaynu qofka ilaalinaa laftiisa ajaanibkaa, innaguna waa inaynu keena waddanigaana ilaalinaa. Labadaasaynu isdhexgelinaynaa. Somalilandna maanta mustaqbal fiican baa soo ifaya.
Dhanka kalena agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada waxa uu sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan diiwaangelinta shaqaalaha u shaqeeya shirkadaha ganacsiga iyo weliba dadka gaarka.
Waxaanu bilaabaynaa diiwaangelintii shaqaalaha. Baladaarinta aad u dhegeysta. Marka wala waxaan doonaynaa si idinkana laydin ilaasho, iyagana loo ilaaliya shaqaalaha, inaynu nidaamkii xeerkeen xeerka ahaa ee inaynu diiwaan gelinayno aan dowladda aan dee private baan mas'uul ka nahay wasaaradaydu. Haddaba kii baan rabnaa inaynu diiwaan gelino oo intaanu u tagno companiga la fadhiisano, dhahno waa kan foomkii buuxi, ajaanib iyo Waddani labadaba, si markaa hadhow toole ay halkaasi u noqoto nidaamkii shaqeeye loo shaqeeyahuba inoogu fiicnaado. Waxaa kaloo aan mar walba ku celcelinaynaa kombaniyada iyo shirkadaha shaqaalo aanna soo marin oo shaqaalo ah keenaa in arrintaasi ay arrin xeerka aanay waafaqsanayn.
Dhankiisana Cabdulaahi Maxamed Xasan, agaasimaha hay'adda Havoyoco, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu yidhi:
Annagoo koobkaa ciyaarayna ayaa hay'adda Havoyoco waxay la kulantay caqabado waaweyn markii aanu damacnay. Sidaa sheegay Jimcaale, agaasimaha Manhal uu sheegay, waxaanu caqabadooyin la kulannay ardaydii sidii loo siin lahaa fursad ay ku helaan muxuu ahaa carbin shaqo. Shirkadii ganacsigu way diideen, hay'adihii aan dawliga ahayn way diideen, hay'adihii xataa dowladda qaarkood diideen ardayda inay siiyaan internship siiyaan. Markaas waxay wardaba caqabadan iyay ula tagtaan. Caqabadii runtii markaa waxaan ula nimid wasaaraddan oo runtii aan aad uga mahadnaqayno inay naga ajiibaan soo jeedinta aanu samaynay ee ah in siyaasadda dalku u baahan yahay. Haddaba siyaasadda runtii hal ujeeddaanu ka leenahay. Ujeeddadaasi waxa weeye in la helo siyaasad midaysan oo lagu dhaqo ardayda Somaliland ee ka soo qalinjabinaysa jaamacadaha, cisbitaallada iyo goobaha lagu barto farsamada gacanta.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanee tababar iyo weliba doodo lagu fududanayo sidii da'yarta Somaliland shaqooyin u heli lahaayeen, islamarkaasina shaqooyinka ay qabanayaan ay ugula yeelan lahaayeen khibrad. Kulankanina waxa uu ka mid ahaa kulamada wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay kor ugu qaadayso in shaqaalaha Somaliland xuquuqdooda ay helaan iyaga oo maraya habka sharciga. Cabdifataax Cismaan, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.